Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka TV-ga Somsat oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin akhrin doona anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Faransiiska u fadhi doona dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulankiisii ugu horreysay maanta la qaatay safiirka dowladda waddanka Britain u fadhiya dalka Soomaaliya. Wasaaradda adeega bulshada qaybteeda caafimaadka ayaa maanta soo bandhigtay gaadiidka gurmadka degdega ah ee loogu adeegayo haweenka foosha ah. Maalinta berita ah dalka Turkigana waxaa la filayaa inuu ka furmo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay ka noqoto wadahadalka ay la furtay dowladda Soomaaliya. Intaas daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu door karoona. Warkan iyo war kale oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kale xubinta isboortiga, hase yeeshee qadarre adeega bulshada.